Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Sheekada waan idinkala soo raagay de. Maxaan idinka soo ilmihii baa ii joogay ilaa 8da bisha, saasay wada fadhfadhiyaan. Labadii ilmoodba waa joogaan maanta, laakiin half time baan soo yara shaqeeyay mogta. Markaan bar soo yara shaqaysta waan yara farxa walaahi, because maskaxdayda ADHD ga aniga shaqada markaan tagaba depression baan ka qaadaa baan isiri. Markaan meeshaa tagaba, Allah, Ilaahay baa wacan. Laakiin imika sheekadii baan idinku soconaya. Warkaan idin hayo waxa weeyaan, Soomaali Maxamedey, soo dhawaada. Hortaablaha idin fiicnaa, commentiyadiinana waan arkaa mogta, waan idinka soo wada jawaabi doonaa commentiyada. Commentka ku reeba hoosta, and then videogan iminka commentkiisa oo dhan video baan ka sameynaya, qof walbana waan uga soo jawaabaya. Okay, aan inoogu sii socdo. Waxaan inoo waday markii uu soo diray Jacob, uu messagekii soo diray Jacob ama Jacob ama ayaa loogu yeedhaa. Markuu messagekii, ma aragtay, ii soo diray, daw soo yiri inankii Qalbi Saliimna usaa yara eegay, aan meel yara kala maralahay ayr war madaxaa igu xanuunay meeshii iska seexo radooniyo iska tag. Marka dad baa iisoo yaro qorqorba, meel baa wada deganaydeen. Waxaanu deganaan jirnay berigii hore, meel baan wada deganaan jirnay oo meel kaamaan wada deganaan jirnay. Laakiin markan dambe, maxaa la yidhahdaa, maanaan wada deganayn. Anu guri gooniyaan deganaa, isaguna guri gooniyuu degan yahay, laakiin waa isku dhownahay. Marka waa ii yimaadaa saaxiibkay oo laakiin mar walba aniga isagu dad waqti badan wada qaataan nahay oo mar walba wada jooga. Waxaa dhacday markaa, walaahi bilaa arrinkaa uma bogin buu. Message baan u diray markaa habeennimadii uu u jawaabay inankii Jacob ahaa. Waxaan yaa waan arkay messagekaaga, waxaan la joogay saaxiibadii baan la yara joogay, xilligaa kama jawaabi kari lahayn. Maadaama aan xilligaa ka jawaabi kari lahayn, haddaan kuusoo jawaabaya. Marka wuxuu igu yidhi inaan kulanaan doonaya, laakiin dhibaateed bay haysatay oo sheeka gabdheed anaa idinka sheekeynaya. Marka waxaan ku yidhi, haa, waan kulmi karnaa. Ninkan wuxuu igu arkay dharkii shaqada, dharkii dee surwaalkii iyo funaanad bahash yarada dheerayda shaqada lagu shaqeeyo bas buu igu arkay. Aniguna waxaan doonaya inaan yara labisto xagga, ma garanaysaa, lacagtuna waa igu yara adag tahay. Marka waxaan ku iri, aroos baan ayaan ku mashquulsanahay maalmahan, ma kulmi karno. Beenta bayd, aroosna kuma mashquulsana wejiga Ilaahay, laakiin ma haysanin marya aan xidhay. Waxaas alla, maxaad xidhataa, maxaad xidhataa, maxaad xidhataa, waan isku yara dhex yaacay, ma fahanti? Kabacdina saaxiibkii baan message qoray markaan is aragnay maalintii dambe, Qalbi Saliim. Waxaan ku iri, Qalbi Saliim oo saaxiib, ninkii maalintii aan ka yara helay maaragta ayaan ballantiisi rabaa inaan tago. Soo saay naayahe, naa meel xun baa u socotaa, ma ka joogtid? Naa maa ka joogtid? Maya saaxiib, ka joogi maaye. Haye buu igu yidhi, iisoo dir haddaba website, iisoo dir toobabka iyo waxaad ka hesho, anaa kuu dalbaya, laba toob baan kuu dalbayaa buu yidhi. Haye. Markaan haye, toobabkii baan u diray, laba toob buu ii dalbay. Toob wuxuu ii dalbay ubaxub xale oo summerkiya oon dalbaday iyo toob madow oo dheer oo caadiya. Labadii toob baan sugay. Marka asbuuc bay meelaha qaadatay inay timaado, 4 cisho. Afartii cisho messagekan iyo Jacob waan isku dirdiraynay. Messageyada in badan isagu kuma fiicna. Hal message buu soo qoraya: "Hello, sidee tahay? Maalinkaaga ka waran?" Maalinkaygu wuu fiican yahay, bes waa intaa unba, laakiin wax conversation oo badan markaa nagama dhexeeyo isbuuca. Kabacdina saaxiibkayna waxaan tusay telephone numberkii baan siiyey ninka, locationkiisaan siiyey. Waxaan idhi, hadduu ninkan idafo, ballan baanu leenahay, saa ila soco. Waxaan ku ballanay markaa magaalo noo dhexaada. Anigu tuulaan deganahay, magaalo noo dhexaysa jirta. Magaalada noo dhexaysa waataanu hadda deganahay aniga isagu. Magaalada noo dhexaysaan ku ballanay. Isaguna wuxuu ka yimid caasimadii, halkii buu yimiday. Markaa magaaladan imanaya, meel Italian restaurant uu tagaya. Inantaydana asmaa kab dheer baan isku taagay, toobkii baan xidhay. Saaxiibkay, "Naa joog, naa joog, naa sibaad u socod xun tahaye joog, waan ku arkaay kabaha waa ku kufaysaaye joog, naa taraq taraqda iga daayo joog, naa nin cad meel kuuma wada joog." Taasuu i hayaa. Waridaa, waridaa baan ana leedo, maskaxdu iga cunayaayo. Marba wuxuu leeyahay, ho, wallaahi bilaahi, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf, weligaaba maadaa single noqday buu leeyahay. Weligaaba single miyaad noqotay? Imikaad lahayd qalbigaa jabayo, mid kalaad ka soo carartay. Maanta haddana hafiyo baf baa tiri, mid kalaad soo saartay, mid horeaanu ogeynoon arooskiisa aad tagtay. Na in aadan maxaa ujeedaa? Na waxayna la-aantan aadan joogi karin. Maskaxdaasu iga cunaya. Waxaan leeyahay, oo soniga single ahaa, oo soniga sidan ahaa daasanaya, oo haddaad single ahayd ma muddaad single ahaatay? Naa maa u kaadiisi? Daasu yahay isaguna. Nin hadal lagu gaadhana maaha, waa nin aad hadalkiisaanu jeclahay. Kabacdina waxaan ku yidhi, war naga tag, waanu tegaynaa naga, maxaad ballamaha ummadoo dhan baa ballan tagtay, gabadh kastaaba ballan bay tagtahay, maxaad annaga noogu caburanaysa halkan? Waanu tegaynaa ballantane. Wuxuu yidhi, haddaba xiisalooy baa tahay, 2 cisho kabacdi ninka waa ka xiisa dhici doontaa. Anigii waa kan isoo dhaweeyey saaxiibkay, hodheelkii baan aragnay, meeshii restaurantkii. Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa? Halkaasaan joogaa. Aniga inankiisa aragnay, hotelkii baan wada fadhiisanay, waan iswaraysanay. Marka wuxuu igu yidhi, xaaladihiisu iga warramay, wuxuu iga sheekeeyey Meel pizzaanu joognaa. Marka Talyaani, hotel Talyaaniyaanu joognaa. Marka pizzada ma dalban karo anigu. Waxaan isleeyahay amaasaa intaa u cuntid, maaragta, adoo ballan jooga. Haddaad date tagaysid, weligaa pizzaha isku dalbanay. Pizzadu wuxuu wejiga kaaga masaxmaysaa, ma fahanti? Salad yar baan dalbaday aniga. Waxa ilbaxnimada igu taqaana, salad yar check, inan salad cuntaan iska dhigaya. Saladkayga yaraa baan dalbaday, waan cunay. Sharaab yar baan dalbaday, isagana sharaabkiisu dalbaday. Ina waan sheekeysanaynay. Kabacdina kaard baan markaa wataa, kaard bangi baan wataa oo boorsadeeda ku jira. Kaardkaa bangiga waxaa iskale saaxiibkay Qalbi Saliim. Wuxuu iigu soo dhiibay inaan lacagta iska bixiyo, cashadan daan iska bixiyo, ila ninkaan u tegayaan waa nin caddaane. Cashadaada waad la baxaysaa, hablaa idinka dabageeyo. Nin caddaan haddaad ballan u raacdo, cashada iga bixiyo waxaas ma jirto. Restaurant baad wada tagteen, wada cashaynaysaan, cashadaadaad la baxaysaa, tiisuu la baxaya. Anu markaa lacagaan la bax ma haysta, mogtahay. Saaxiibkii kaarkiisii baan wataa oo halkaa igu jira boorsada. Ha wuxuu leeyahay, hadhow toole inta ninkaa cashadiisa soo cunto, cunaha waa ka kugu dhigay buu leeyahay. Na ninku yaana ku dilin intaad cashadiisa soo cunto, kaarkaaga qaado. Kaarkayga waan wataa. Marka anigu naag diyaarsanba. Markaasaan cashadii markaan cunayno baan waraystay. Wuxuu igu yiri, gabadh baan wada sheekaysan jirnay, gabadh baanu saaxiib ahayn muddo aad u fara badan, isjeclayn. Haye, gabadha iga sheekee baan ku iri. Wuxuu yiri, gabadha 10 sannadood ayaanu saaxiib ahayn. Haye, marka waxaan taasi waxay ii noqotay calaamad fiican. Waxay calaamad fiican ku tahay, kuu sheegaya, waxay calaamad fiican ku tahay qofku inuu committed relationship ku jiray for 10 years. It's a good sign, so maha? Because waxay ka dhigan tahay qofkani waa qof, maaragtay, relationship dheer ku jiri karaya. Maha shalmad raacday, badhe badhe badhe, 2 bilood baan taa la socday, 2 bilood baan taa la socday, single baan ahaa, intaa ma jirto. 10 sannadood buu la soo socday. High school markay dhameeyeen bay gabadha isbarteen, saaxiibadii bay ahayd. 10 sannadood baa lasoo wada joogay. And then dhinac kalena meel yar casaan bay iga tusaysaa. Waxa casaanka iga tusaysan waxa weeyaan, waxaan isleeyahay ninka 10 sannadood gabadh lasoo joogay ku booday, gabadhii kasoo booday, adigana 10 sannadood markuu kula jooga amuu boodaa. Meelaan dhinacyo kalena waan ka eegaya. Marka waxaan ku yidhi, sababtaad ku kala tagteen, 10 sannadood baabad wada joogteen, maxay tahay? Marka wuxuu igu yidhi, anigu waxaan diyaar u ahaa inaan ilmo dhalo, iyaduna diyaar mayna u ahayn, may rabin ilmo inay dhashaba asalanba, inay ilmo dhasho. Anagoo dee magarasa wanaageena naga kala dhexeeyo, jacaylkeena naga kala dhexeeyo. Anigu waxaan doonaya inaan aaba noqdo, inaan ilmo dhalo, inaan family noqdo. Xilliga dhalinyarnimadii fiicnaydna waan ku jiraa, xilligaan ilmo u diyaar ahaana waan ku jiraa. Iyaduna diyaar miyaanay u ahayn, maadaama laba nololoodoo kala duwan aanu kala dooranayno, iyaduna ay doonaysa inay weligeed ilmo dhalin oy keligood bes noolaadaan ay rabtay, maxaa la dhahday, ay korsadaan iyo waxaas mooyaane, may rabin ba ilmo inay weligeed dhasho. Marka wuxuu yihi, noloshii baana kala bedeshay. I was like, "Oh, it makes sense." Waayo waxaas waa wax weyn, qofku inuu ilmo doonayo, qofka kale inuu ilmo doonayn, waa wax weyn oo nolosha lagu kala tegi karayo. Laakiin calaamad fiican bay ii noqotay maadaama 10 sannadood xidhiirka ku jiray. Okay, gabadha waxaan ku yidhi markaa, gabadha iyo adigu seetiin? Dad saaxiibaan nahay buu yidhi, dad isku wanaagsan baan nahay. Waxaan wada leenahay apartment. Apartment bay leeyihiin, aqalada isdulsaarka maaragtay ay leeyihiin oo caasimada ku yaala, ay wada iibsadeen labadoodu. Marka waxaan ku yidhi, hadda waa idinkan kala tegay ee dee labadiin ood kala dhaqaaqdeen, maxaad sidee baad ku fikraysaan inaad apartmentkan seed iyo inaad yeeshaan? Wuxuu yidhi, waxaan doonaynaa inaan iibino, markaan iibinana aanu kala qaybsano oo iyaduna barkeeda qaadato, aniguna aan barkeeda qaato. Dad saaxiibana waanu nahay, dad wada hadlana waanu nahay, wax qorshaystana waanu nahay, dad waaweyn oo dee kala tegay baanu nahay, laakiin saaxiib baanu nahay. Waxay ajanabigu nagaga duwan yihiin, welibana cadaanku waxay nagaga duwan yihiin, marka la kala tago saaxiib bay dadku sii yihiin, ma isdad jijiita maaha. Jacaylkii baa dhammaaday ama dhibaataa timid oo kala kaxaysay, laakiin waa dad saaxiib noqon karaya weli, ma fahantay? Oo dee wixii ka dhexeeyay kala goosan karayo, idagu wada joogi karayo weeyaan. Dad sisii jijiita maaha. Anyway, habeennimadii baa aniga, okay, wiilkii waan ka yara helay, siduu hadlayaan ka helay, wuu iyara faanfaaniyey. Sidaan idiin sheegana, kalsoonidaydu aad bay u hooseysa aniga. Waa kan inankina yara faaninay, waad qurux badan tahay bay ileeyay, gabadhaadu qurux badan baa tahay, I feel like inaad out of my league tahay, inaad iga calshan iga sarraysid oonan gabadhaanan gaari karin inaad tahay baan dareensanahay, walaakiin waan kaa helay. Maxaa la inaan kusii bartana waan jecelahay. Ta kalena waxaan ka helay waxay respect weyn, aad buu u ixtiraam badan yahay, taataabasha ma jirto, kursiga kaasoo horey fadhiya. Wuxuu weydiiyey midabyadaan jecelahay, waxaan anugu jecelahay, anigana waxaan jecelahay. Wejiga Ilahay inaanan garanayn baa ku beri dhaweyd baan ogaaday waxaan jecelahay, waxaan necabahay maba kala garanayn baa. Hadii lagu dhahdo filinkeed jeceshahay, 90 filan oo kale noocaan daawada, mid specifica ma lihi. Buugee doonaysa inaad akhrisato? Shukaansiga cadaanku haddaba waa sidaa. Wuxuu ku leeyahay, buug noocee aad akhrisan jeceshay inaad akhrisato? Music noocee baad jeceshahay? Film noocee aad jeceshahay? Aniga waxaas ma jirto. Single mother baan anigoo ina yara noqday, maskaxdaydana waxaa ka buuqaya wuu arrimo kale ka buuqaya. Ma ihi qof nolol degan intay soo martay, ma garanaysaa, og waxay nolosha ka doonaysa iyo waxaas. Marka anigu eeg, kuma jiro, ma ogtahay, noloshaas khayaal khayaaligaa kuma jiro.
Waan dagaalamaya ina waxaan haysan galmaada noqotay oo iska yara dhibaataysan baan. Anyway, habeennimadii wuxuu igu yidhi, "Aad baan kaaga helay, waxaana doonay relationka inaan dhinac kale usii gudbiyo, inaan muddo kale sii gudbiyo, laakiin hadda waan safrayaa," buu igu yidhi. "Waxaan u safrayaa magaalada Jarmalka. Maxaa la yidhahda, waxaan maqnaanaya 3 week. Saddexdaa week waxaan doonaya inaan taleefanka adiga qaqabatid." Magaranaysa, waan idiin sheegan kuuri xidhiidhkeenu wuxuu ahaan jiray text messenger inuu iisoo qoro, ma garanaysaa, wiigagaan sugay toobka text messenger oo gaaban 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 inuu isoo daro. Marka wuxuu waxaan doonaya telefonka iga qabatid. Haye baan ku yidhi, waa sax. Habeennimadii wuu isoo dhaweeyey. Aniga dhibba haddaba igu dhacaan ku yiri, kabtii dheereedan sii gashaday markii hore, ma garanaysaa, garaf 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 sida loogu socdana si fiican uma aqaan. Gacantu markaas ku dayaday inuu yara qabto, anaa gacantiisaan yara haystay. Inankii saaxiibka ee qalbisni meelkaasu taagay asiir socod xumaa, socod xumada waxay kaga dartay na ninka gaaban waxaad ku fashay, ninku waa adaa ka dheerahay. Saan anna isagii muran la galay, "Waryaahe, war wallaahi inaanan ka dheeray, kabta dheer bay ahayd, maxay bay ahayd?" Sidii baan kusoo hoynay aniga saaxiibkay. Markii dambe wiilkii sidii buu ku tegay, Jarmal ku tegay. Markuu Jarmalka tegay, messageaan isku soo dirdiraynay, telefoonaan isku soo dirdiraynay. Saaxiibkii buu warwar yar galay. Marka wuxuu yiri, "Saaxiib, Ilahi baan kugu dhaashay, ninkan inaga daa, ninkan inaga daa, ninkan anigu kuma qanacsani, inaga daa, nin kale aynu helaynaaye, inaga daa ninkan." Haye saaxiib, lama hadlayaan ku iri. Marka ballan yaro beenaan ka qaaday, ma fahamtay? Waan la hadlayay intaa, waan la xidhiidhayay. Haddana isbuucii ugu dambeysay wiilkan anagoo maalin walba messageka isku darayna, telefonka wada hadlana. Dadka cadaankii xaraabaad maaha marka telefonka lagu hadlayo. Haye, waxaanay xaraabaad ahayn baan kuu sheegaya. Inagu waxaynu naqaanaa Soomaali ahaan inaynu saacado teleefon ku hadli karno oo wax ka sheekaysan karno oo kala dhex boodi karno, kala boodi karno. Iyaga waa yara dad masaakiina markay telefonka ku hadlayaan. Marka waxunbuu ku su-aalaya, "Sidaa maxay tahay? Sidaa maxay tahay?" Waa su-aaliya jawaabun. Hadalku markaa wuu soo dhamaanaya. Anigana markaa hadalka maadaama soo dhamaanayo, xiisihii badnaabaa iga soo yara gogo-aya. So I was like, inaan iskagaba aamusa weeyaan. Marka maalintii dambe waxaan tegay Göteborg. Göteborg meel yidhahda caasimadaan tegay. Inanta yar baan meel ciyaara geynay aniga saaxiibkay Qalbi Saliim. Markaan meeshii ciyaartii inanta yarad geynay baa ayuu soo wacay. Wuxuu igu yidhi Snapchatkayga ayuu wuxuu ka arkay anigoo soo post garay meeshaan joogo. Marka wuxuu arkay, "Allah, meeshaasaad joogta? Ha, okay, berri toole waan imanaya. Imise cishaad joogaysaan?" buuri. "3 cishaan joogayna," baan ku yidhi. "Haye," buuri, "anna berri baan imanaya," buuri. 3 cisho maanaan joogaynin. Waxaanu ku talagalnay aniga saaxiibka inaanu habeenkaa joogno, maalinta labaadna aanu maalinimadoo dhan joogno, kabacdina aanu kusoo noqono tuuladeeda. Laakiin maadaama doonay inaan arko isaga, baan ku yidhi, "3 cishaan joogaynaa." Suu yidhi, "Okay, berraan imanaya." Saaxiibkii baan beriyey, "Saaxiib, inanteer way ka heshay. Saaxiib, inanteer meeshan way ka heshay, maad arkaynin meesha bahladan la raacraacaya? Meel tuuladii baad inagu celinaysaa. Inanteer meesha ayaa kaaga ciyaarto." "Haye saaxiib," buu yidhi. Muna iga diidin, ma garanaysaa sababta saaxiibkiina isagu aniga idin sheegay kuri lacagta boorsada lacagtii waa isaga, ma fahantay saaxiibkay? Marka "Haye," buu yidhi, "saaxiib, waan joogi karnaa." Waan iska joognay. Maalintii labaad markay gaadhay, anigoo saaxiibkay aan u sheegin, baan ku iri gabadh imika Holland degan, Xamiido, halkanaan ka salaamay, Xamiida la yidhaahdo, ayaan inantayda yar iskaga tegay oo saaxiibadaya. Xamiidaan ku yiri, "Inantayr timahay si fiican u dabtaa." Xamiida markaa waxaan ku yiri, "Walaalay, timaha inantayr igu dab." "Haye," bay tiri. "Imse saacadood baad maqnaanaysa?" Waxaan ku dhowr saacadood. Saaxiibkiina markaa ma u sheegin, ma ku dhihin meel baan tegaya iyo ninkii baa soo noqday iyo ninkii baan magaaladan kula kulmaya iyo midnaba ma dhihin. Haft iyo balow baan iri. Meel baan tareen ka raacay, magaaladii caasimadii dhex bartankeedii baan tegay. Inankii baan lasoo kulmay. Laakiin xaajigii inankii baan lasoo kulmay. Marka aan lasoo kulmay, do you want to say hello? Okay. Isagaan lasoo kulmay. Markaan lasoo kulmay, waqti fiican baanu soo qaadanay, meelo game lagu yara ciyaaraan tagnay, and then we had our first kiss. I don't want to say in Somali my first kiss, but we kissed anyway. We kissed, and then butterflies yar baan dareemay, like farxad yar baan yara dareemay. He was a gentle, like he was a nice, he was like all you sheikhs ha igu soo ordin hadda. Away sheekhyadii? Don't come at me, ha ii imanina. This is my platform. Honest baan ahay, runtaan ka sheegaya, waxba ma idinka qarinayo, bla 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 bla. Ha igu soo ordina. Okay, so we kissed and then waxaan imaadnay, wuu isoo dhaweeyey almost. Haddana markaan gurigii soo gaadhnay, inantii saaxiibaday ahayd ay inanta timaha igu dabaysay daaqadu. Marka waxaa taagan ninkii saaxiibkii Qalbi Saliimo gubanaya, "Naanaagtii meeda? Naanaagtii telefoonka qaban kari lahaa?" Oo saaxiibadii iyo inantii yareed kolba ku dul wareegay, oo inantii yareed aday kaaga tagtay, oo ma timaha dabbay ku tiri, oo maxay aniga igu sheegi weyday? Waayo waxba kama qariya saaxiibkay oo kolba daaqadii sidaa u taagan oo yaaban. Ha, wallaahi billahi, magaaladan ay ku luntay tii oka. Wallaahi billahi, waa fahansana inay magaaladan ku lumaysa leh.
Oo ninkii aan igaba filanaynin iyo inankii isoo dhaweeyey, inantaydan oo shidaysa, cajiib iska dhigaysa, xishoonaysa, daaqadu iga mogtahay, ayuu igu soo dhawaaday xaajigani. Markiisii maca salaameynayay, and then way sii dhunkada hadana waa iska sii yaro dhun, waayo gabadh waxaan ahaa, ma garanaysa, muddo badan ba dhunkashay waxaan arkin mogta. Waa iska sii dhun. Saaxiibkayga halkii buu taagay daaqadii, "Go, go, go, go!" Bismillahi raxmaan, carar baan idhi, carar yaana ku dilinay, bye. Anigoo caadi iska sii yara dhigaya hadda waan soo galay gudihii saaxiibkay markaa. Okay, videogii makuu sii dheeraanaya, partiga saddexaad la daawado. I love you so much, all the support and love aad tusaysaa.